Maamulka suuqa Xayaat oo bil waliba sameeya qiimo dhimis ballaaran si shacabka ama macaamiisha ku xiran ay ugu faa'iidaystaan ayaa bishan waxa uu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran, taasoo uu geliyey dhammaan agabyada laga helo suuqyada Xayaat Mall, haddii ay ahaan lahaayeen maacuunta ee cunooyinka noocyadiisa kala duwan, decorationka iyo wax walba oo dhex yaala suuqa Xayaat. Ee qiimo dhimistan ayaana ka kacaysa 20%. Sidoo kale ee agabyada qaar ayaa qiimo dhimistooda ee 20% ay ka yar tahay, kuwana waa ay ka badan tahay. Qiimo dhimistan waxyaabaha la geliyey waxaa qayb ka ah ee goobta lagu cayaarsiiyo caruurta oo aad loo nashqadeeyey islamarkaana aada u qurux badan. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah ee maamulka Xayaat Mall ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qiimo dhimistan iyo waxyaabaha lagu sameeyey.
Sida caadada noo ahaydba, bil walba 1da bisha ilaa 7da ayaan suuqa Xayaat si guud qiimo dhimis aan u gelinaa. Maanta waxoogaa waa ka yar bedelay, waa soo horumarinay, waxaan ka dhignay bisha November 30keeda ayuu waxaa bilaabanayo qiimo dhimistii, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 7da bisha December 2023da. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa macaamiisheena ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan, maxaa yeelay Xayaat Market mar walbaba wuxuu qayb ka yahay iyo mar walbaba uu la jiraa ama uu garab taagan yahay. Mar walbaba Xayaat Market wuxuu garab taagan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taas oo mar walba keenaysa inaan ku dareen ahaano shacabka magaalada degan. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan ayaan qiimo dhimista aan gelinay, si guud suuqoo dhan ayaan u wada gelinay, laakiin waxoogaa haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid a hilibka ayaa qayb ka ah noocyadiisa kala duwan, hadduu geel ahaan lahaa, ari ahaan lahaa, lo ahaan lahaa, qiimo dhimista ayuu qayb ka yahay, bilaabanaysa 30ka bishan kuna eg December 7deeda. Sidoo kale waxaan ka marnayn dharka caruurta oo hadday ahaan lahay wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin oo 30% ayaan ka dhignay si owlaadda soo koraysa ay oga faa'iidaystaan ama waalidiinta aan oga faa'iideyno. Qiimo dhimistaas ayaan saa ugu sameynay inaan ka dhigno 30%. Waxaa kaloo ku jira dharka dumarka iyo raggaba intaba ayagana 20%. Sidoo kale kabaha dumarka iyo kabaha ragga 20% waa iyagana. Waxaa kaloo aan ka marnayn alaabta loo adeegsado in lagu qurxiyo guryaha, decorationka loo yaqaano ee guryaha lagu qurxsado, ayagana qeyb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimis waxyaabaha aan gelin oo 20% weeye. Waxaan ka marnayn households ama maacuunta ayaan ka marnayn, noocyadooda kala duwan 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa intaasii dheer farneejarka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay qalabka xafiisyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloon ka marnayn stationaryga, isagana sidoo kale 20% ayaan gelinay. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska oo 15% isagana aan ka dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn oo ku jira qiimo dhimista aan gelinay oona ugu talagalnay bulshadeena inay ka faa'iideystaan agabka nadaafadda loo isticmaalo ee cleaning loo yaqaano qeybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo ka marnayn qaybta ilmaha lagu ciyaarsiiyo ee kor ku taala Xayaat ku taalo Playland, baabuurtii lagu ciyaarahayey iyo wiifowyadii iyo meelihii kale ee gaarka u ahaa caruurta ayagana qeybay ka yihiin qiimo dhimista, si waalidka markuu adeeganayo caruurtiisana uu helo meel uu ugu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadeena soo dhawaada Xayaat Market. Mar walbaba waxay diyaar u tahay Xayaat Market in ay u heliso bulshada. La joogiina iyo la jirkiinina waa idinka mahad celinaynaa bulshada gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda iyo daafaha caalamka oo dhan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa qiimo dhimistaas bilaabanayso November 30keeda oona ku ekaan doonto December 7deeda inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan rajaynaynaa.
Suuqa Xayaat ayaa bil waliba markii la gaaro xilligan oo kale waxaa la geliyaa qiimo dhimis aada u ballaaran, balse hadda waa laga soo hormariyey xilligii qiimo dhimista la gelin jiray, oo markii hore waxay ahayd in 1da ay ka bilaabato ilaa 7da, balse hadda qiimo dhimistan ayaa waxay bilaabmaysaa 30-ka bisha Nofembar, waxaynu ku eg tahay 7da ee Disembar. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.